Isku soo noqod macnaha qaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doona ciyaarta u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Chelsea garoonka Anfield. Caawa ciyaar adag ayaa ka jirta. Liverpool waxay danaynaysaa inay hogaanka sii dheereystaan maadaama City ay goolo leedahay, Arsenalna ay soo badisay. Iyaga waxay rabaan inay meesha ka cararaan oo 51 dhibcood ay tagaan ayay daneynayaan. Caawa Chelsea ayay ciyaar adag garoonkooda kula leeyihiin. Daqiiqadii 24aad Diogo Jota ayaa gool dhaliyay, ciyaartana ka dhigaya 1-0 kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan sidaan waxayba ku leeyihiin 51 dhibcood maadaama goolka intay leeyihiin saddex dhibcood loo sii xisaabayo. Marka Liverpool inaba caadi maan xilli ciyaareedka meel ayay u socdaan. Nimankan wax celinaya ayaa la rabaa, maadaama Chelsea horta waa iska alowsaala amuuraheeda xilli ciyaareedkan waa iska gelab gelab, laakiinse Liverpool seefteeda banaanka ayay taalla, cid walba qoorta ayay ka saaran tahay. Marka Jurgen Klopp goolka jakin ayaa lagu sameeyey, kadibna gadaal ayuu ka farxay markii goolka loo ansixiyey. Marka in qiilqiil laga geliyo ayaa la doonayay. Marka ugu dambeyn Liverpool ayaa 1-0 ku hogaaminaysa, Diogo Jota ayaana shabaqa soo taabtay.